Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada halaaga ka socda gudaha dalka Etoobiya, xaaladda oo sii cakrimatay iyo diyaarado Abiy Axmed oo hadda kiciyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo ciidanka Eritrea si toos uga dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo wadnaha farta ku hayo lana yaaban sidii dhiiranaanta leh ee dowladda Eritrea usoo gashay dagaalka ka socdo gobolka Wollo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal u furmay. Ee wadahadaladaas maxay ku saabsan yihiin, maxay xaaladda ku dambeyn kartaa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa gobolka Salal iyo xaaladda ka taagan afduubka beesha Ciise oo ciidamada Somaliland weli ay wadaan, xaaladda oo meel xasaasiya maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Safiirka Etoobiya u jooga Soomaaliya oo markaas iskaga baxaya Soomaaliya kadib markii waqtigiisii dhammaaday ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Suudaan oo dagaal culus uu ka socdo magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan oo iskuulaadkii dib loo furay kadib muddo 2 sano iyo bar oo jahwareer iyo qax iyo barakac lagu jiray kadib. Waan falqeyn doonaa arrimahaas oo dhan barnaamij shargare melfa garsi. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya, dagaala halaaga ayaa ka socday muddo hadda laga joogo isbuucyo. Hadda xaaladda waxay kusii socotaa dagaalku inuu awood sii yeesho, duqeymaha ayaa sii kordhay, diyaaradaha dagaalka ayaa laga soo kiciyey magaalada Addis Ababa duleedkeeda, waxaana la arkaya iyagoo gobolka Wollo dul marayo, meelaha qaarna duqeynaya, maadaama isbedelo dagaal ay jiraan oo ciidamada dalka Etoobiya laga soo riixay deegaanadii shalay ay ka dagaalamayeen. Maanta Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay go-aan ku gaareen in duqeymo halaag ah oo aad u tiro badan loo geysto ciidamada markaasi Fano iyo kuwa TPLF isku dhinaca oona ku sugan gobolka Wollo. Waxaa intaas sii dheer in ciidamadii Tigreega ay taageero ka heleen iyo Amxaarada inay taageero ka heleen degdega iyo weliba ciidamo ay soo gaareen 10,000 ka badan inay soo gaareen gobolka Wollo oo Eritreyaan ah, taasoo xaaladda sii adkeynaysa. Abiy Axmed marka wuxuu la yaaban yahay sida dhiiranaanta leh ama geesinimada leh ee ciidamada Eritrea usoo galeen gudaha dalka Etoobiya, ayaga wax baqdin aan ka muujinin ayay dagaalka si toos ugu jiraan. Taas ayuu marka Abiy Axmed la qila yahay, wuxuuna sheegay in dagaalkan uu yahay mid weyn, wuxuuna ka codsaday Imaaraadka Carabta in dagaalka markaasi ay la galaan. Wuxuu kaloo codsaday in wadahadal loo furo isaga iyo TPLF si xaaladdu u qabowdo. Waxaana la sheegay in Midowga Africa uu u diray warqad xafiiskooda urur goboleedka IGAD ee magaalada Addis Ababana warqad u diray, dhammaantoodna u sheegay in wadahadal uu doonayo in wadahadallada si deg dega markaasi u dhacaan. Weliba wadahadallada waxaa la sheegay in la isugu tegi doono magaalada Nairobi muddo isbuuca gudaheeda, in xabajoojin la samayn doono, halkaasna Abiy Axmed wadahadal inuu ogol yahay ayuu sheegay. Marka waxay ku tusinaysaa wadahadalladaasi, maadaama Abiy Axmed oo dareemay culeys badan, Eritrean ay soo gashay, Fano iyo nimanka la yidhaha TPLF na isbahaysteen, in hadda deg deg uu doonayo in xabadda la joojiyo. Laakiin jabhadaha ma yeeli doonaan, maadaama hadda libin ay haystaan oo weyn oo leeyihiin libintaas ayaan ku guuleysan karnaa, meel fiican ku gaari karnaa. Arrintaas ayaa la isweydiinayaa, xaaladuna ma sahlano. Dagaalka iyo duqeymahana mar haddii Eritrea ay soo gashay, waxaa la dhihi karaa dagaalkan waa mid lagu kala calaf qaadayo. Abiy Axmedna wuxuu u taglaa marka hore u tabar la'aa nimanka la yidhaahdo TPLF iyo Fano. Hadda marka haddii ay kusii darsado Eritrea oo la ogyahay awoodda ciidan ay leedahay iyo tababarka ay haystaan, inaysan marka xaaladda Abiy Axmed usii sahlanaan karin, sidoo rabana waxba aysan u dhici karin. Marka almuhim, dagaalka ayaa wejiye kala yeeshay. Gobolka Wollo waa ka tegey dagaalku, meelo kale kusii fiday. Gobolka Canfarta qaybo kamid a dagaalaha ka socdo, xilli ciidankii Getachew Reda qayb kale oo kamid a ayaa isdhiibtay. Dhanka kaleeto Raaya ayadana Alamata dhulka iyo Humeyra xaaladdu way wareegsan tahay. Gobolka Tigreegana waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu qorsheeyey in la duqeeyo caasimadda Maqala, halkaasoo la sheegay in Debretsion Gebremichael oo ah ninka hadda madaxweynaha sheegtay Tigreega inuu halkaasi ku sugan yahay. Marka xaalado badan oo jahwareer ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Jahwareerkaasina waxaa keenaya dagaalkii oo la garan la'yahay meel oo ka socdo, meel uu ka joogsaday iyo meel uu ka socdo intaba lama garanayo. Waa dagaal wejiyo badan leh, meel walba ka socda, kala qax socdo, qoloba qolada kale ku dhegan tahay, duqeymuhu iska socdaan ayuu noqday gudaha dalka Etoobiya. Marka dadka jooga waxaa leeyahay barakaci ugu badnaa ayay markaasi dareemayaan. Nus milyan dad ka badan ayaana ku barakacay labadii isbuuc hadda xaaladda dagaal ay jirtay. Marba mar ka dambeysana meeshay u barakacaan ayaa dagaalku gaaraya. Matalan shalay meesha kasoo barakaceen, maanta hadday meel nabada ay ku furteen, isla beri ama beri dambe dagaalku uu gaaraya. Taasaa marka layaab ku noqotay shacabka reer maxaa la yidhahdaa Etoobiya, oo weliba gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega ugu badan meelaha aadka looga barakacayo, walow caasimada Maqal iyo eriyadeeda aad u nabad qabto oo ilaa hadda wax dagaal aysan ka dhicin oo ciidanka TPLF amnigeeda ay suganayaan. Haddana waxaa laleeyahay dagaalku inuu gaaro waa dhici kartaa, ama duqeymaha ayaa gaari karo, maadaama Abiy Axmed diyaarado dhowr ah hadda hawada ay ku jiraan, duqeymana ay ka geysanayaan meelo kala duwan. Marka xaaladda dalka Etoobiya waxay noqonaysaa jahwareer. Dhanka kale, saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha amniga dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu kulan muhiima uga socdo magaalada Addis Ababa, ayagoo go'aaminaya sida dagaalku uu noqon karo haddii TPLF ay diido wadahadalna. Waxyaabaha la gudboon dalka Etoobiya saraakiishooda ayaa la leeyahay inay go-aan ku gaaraan ayay markaasi ku shirsan yihiin. Abiy Axmed qayb kama aha sida la sheegay shirkaasi ka socda magaalada Addis Ababa. Wixii kasoo kordho dagaalka Etoobiya iyo xaaladda oo sii cakrimayso.
Halkana insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay wadahadallo u furmi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa leeyahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyey wuxuu ogolaaday inuu wadahadal la galo. Weliba Cali Balcad oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in e-visaha culeyskiisii oo dadka shacabka reer Somaliland culeys badan oo ku noqday. Matalan, dadka shacabka reer Somaliland markay kasoo safrayaan wadanka dibaddiisa inay markaasi soo bixiyaan $60 oo e-visa qaataan, markay Hargeysa tagaan 60kii laga qaado oo markaas halkaas ay ku noqotay $120. Marka wuxuu yidhaahday waxaa la joojinaya e-visaha $60 ee laga qaado shacabka inta aysan soo gelin gudaha Somaliland. Wixii Somaliland u socda marka e-visaha $60 waa laga joojinayaa, free ayay e-visaha ku heli doonaan. Sidaas ay marka kusoo qaataan tan 60ka ee Cabdiraxmaan Ciro ayay iska bixin doonaan oo eelaboorka magaalada Hargeysa ah, maadaama la rabay wadahadal inay bilowdaan, shacabkuna culeys badan ay ka dareemaan arrintaas oo laba lacagood ay bixin karin inay markaasi ka dhaafeen. Sidaa daraaddeedna Cabdiraxmaan Ciro tan uu ka qaaday eelaboorka Hargeysa uga qaaday keliya ay noqon doonto. Arrintaasina waxaa fududeynaya in wadahadalku ay sii socdaan oo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhawaadaan, maadaama Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ogol yahay wadahadal inuu dhaco. Dowlado badan ayaana ku jira wadahadalkan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka quustaa leeyahay ama culeys badan oo ka dareemay markii koofiyadda aqoonsigeeda wixii ka dambeeyey. Culeys weyn ayaa soo food saaray 2025-ka December 26-keedii. Aqoonsiga oo ka helay koofiyadda ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku keenay colaadin badan, wadamo badan oo diidanaa koofiyaddartana ayaa meel cidlaa soo dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo xataa diiday inay wadankiisa, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ay soo gaaraan ama inay markaas dhanka waqooyiga ay tagaan, mashaariicna ay ka fuliyaan, ayagoo sheegay inaysan jeclaysanaynin goonigoosnimada iyo weliba nimankaas xiriirka ay la leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro culeysaas markay arkay, dhaqaale oo dareemay, wixii ganacsiyadii Sacuudiga iyo wixii tegi jiray dhammaan meeshii la yidhaahdo dekada Berbera ka dhoofi jiray xoolihii noolaa inay dhammaan markaasi arrintaas soo xirantay, wadna xanuun ay ku noqotay. Marka waa ogaan doonaa haddii wadahadallada ay sii socdaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan wadahadalladan muddooyinka soo socda way sii socon doonaan. Dhan kale haddaan tagno meesha la yidhaahdo, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray afduub lagu hayay beesha Ciise, waxaana la sheegay in Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa afduub u geysteen dad shacab u dhashay beesha Ciise, weliba dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasina aan la sheegin in meel lala aaday. Waxaa marka warbaahinta la hadlay odayaasha beesha Ciise, ayagoo sheegay in lasoo daayo dhalinyaradaas, haddii lasoo dayn waayana dhibaatadu intaan ay ka badnaan doonto, haddii dhibaato intaan ka badatana mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya dheheen Cabdiraxmaan Ciro oo asaga dhalinyaradaas afduubtay. Lama garanayo sababta loo afduubtay iyo qaladka ay dhalinyarada galeen lama garanayo. Gobolka Salal ayaana laga afduubtay, deegaanka Asoli iyo meelo u dhow dhow ayaana maalmihii lasoo dhaafay ka socotay afduubkaasi iyo ugaarsigaasi. Waan ogaan doonaa meesha xaaladda ay ku dambeyso. Dhanka la dhaqay isku soo horjeeda ayaa ka jiro dhanka iyo Buqdharkeyn iyo meesha la yidhahdo Qorlugud, waana meelaha ay isku hor fadhiyeen ciidanka Somaliland iyo weliba ciidanka waqooyi bari. Halkaas xaalad jahwareer ayaa ka taagan, saacad kasta ayuuna dagaal ka dhici karaa. Marar badan ayaana isku turtuur halkaas ka dhacay, inkastoo dagaal weyn uusan ka dhicin muddooyinka lasoo dhaafay oo ciidamadu marar kala duwan ee dagaal goosgoos halkaas uu ka dhacay. Waan ogaan doonaa Somaliland iyo weliba waqooyi bari oo weliis haya xaaladda oo markaas sii cakrimayso, iyo Siciid Cabdullaahi Deni Cabdiraxmaan Ciro saaxiibtinimadiisa oo keentay in ciidamo sirdoon ah loo diro magaalada markaasi Garowe si ay ugala shaqeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, si ay ugala shaqeeyaan ninka la yidhahdo Siciid Deni qaabka uu rabo hubka dhigista uu ku sameynaya maalmihii lasoo dhaafay dhammaan dadka kasoo horjeeda Siciid Deni inay ciidamadiisa ay ka qayb qaateen, xitaa dagaalka Alkacyo ciidamo laga soo diray magaalada Hargeysa inay ka qayb qaateen la sheegay, weliba ciidanka RRU loo yaqaano ayaa halkaasi la geeyey. Marka arrintaas waxay muujinaysaa saaxiibtinimo weyn oo ka dhexeyso Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Deni, iyo weliba dhabarjabin ay doonayaan inay ku sameeyaan maamulka waqooyi bari, ayagoo markaas sheegaya in dagaal haddii uu dhaco oo Somaliland waqooyi bari ay isgalaan inaan markaas dhanka iyo Puntland loo soo qaxi doonin, taasna ay ka hor istaagi doonaan, gurmadna aysan u fidin doonin, sida oo markaas Saciid Cabdullaahi Deni uu kula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha iyo jahwareerka ka jira dhanka iyo waqooyi bari iyo Somaliland iyo cabsida dagaalka ka taagan Buqdharkeyn iyo Qorlugud. Halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaa. Safiirkii Etoobiya u fadhiyey gudaha dalka Soomaaliya ayaa isaga baxay halkaasi. Waxaa la sheegay safiirkaasi inuu waqtigii oo halkaasi joogi lahaa ay dhamaatay, isagoo ugu dambeyn Suleymaan ninka la yidhaahdo isagoo ugu dambeyn iskaga soo baxaya magaalada Muqdisho maanta in macsalaameyn kulan ahna ugu tagay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cali Dhaay, oo isagoo markaasi sagootin u sameeyey una rajeeyay nasiib wacan, halkaasina oo markaasi dalkiisa Etoobiya uu ku laaban doono ninkaasi Suleymaan la yidhaahdo. Marka ugu dambeyntiina waxaa leeyahay nin kale ayay kolba dowladda Etoobiya usoo magacaabi doontaa, ayagoo sheegay in iskaashiga xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo intaan kasii weynaan doono. Marka waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Ciidamada dalka Itoobiyana weli waxay kasoo baxayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayagoo si tartiib tartiib usoo baxaya, sheegayna inay ka dhammaan doonaan gudaha dalka markaas Soomaaliya, maadaama culeys badan oo ka jiro dalkooda, dagaalana ay galeen, inaysan markaan kadib kusii sugnaan karin gudaha dalka Soomaaliya.
Arrimahaas oo dhan waxay kasoo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan. Qof walbana dhanka commentiga ayuu ka dhiiban karaa fikirkiisa xaaladda dalka Itoobiya siduu u arko, Soomaaliya sida noqon karto, iyo weliba dagaalada ka jira gobolada Sal iyo Awdal, wadahadalada Ciise iyo Gudubbiirso meel cidlaa taagan, iyo weliba Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa wadahadal la yeelana dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan fikirkaada waxaa kaga dhiiban kartaa dhanka commentiga, adana cidna ku xadgudbin. Waan mahadsantahay. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij rabna kulmi doono, nabadgelyo.